Waxaa jirtay nimankii Qaatumo oo is urursaday oo xoogaa ciidana la soo galay magaalada, dhalinyaro laba gaari la soo galay iyo dhowr nin inay isku dayaan haddana inay xarbushaan, iyagoo magac ka doonaya meel bay wax ku rideen oo keliya. Ma ahayn niman dagaal u jeeda, waayo hadday dagaal doonayaan dee ciidamadu aag bay fadhiyeen. Waxay doonayaan in marna la yidhaha guri barasaabka wax ku rideen, marna la yidhaha dowladda hoose wax ku rideen, marna la yidhaha saldhig bay wax ku tuureen. Nimankaasi waxa weye dowladda hoose isku dayeen inay saba ku ridaan. Ilaahay muu qarxin sabankaasi, uu ku maarata sidii damishka u noqday kii guriga barasaabka beri ku dhacay oo kale. Haddana saldhigii waxay weerareen koonfurta, waxay ku tuureen qori maataqaanaa bambafaala, iyana Ilaahay markii may qarxin tiina, labadiiba may qarxin. Waxaa dhacday firiirkii gidaarka inuu askari ka mid ah askarta ilaalinaysa saldhigga dhexe uu maaragtay wax dhaawac yar kasoo gaadho. Waxaan leenahay wax cabsiya oo aanu qabnaa ma jirto. Wallahi inaanan cabsi gelinayn waxaanay sameynayaan, wax naga joojinaya inaan ka shaqeyno bulshada u shaqeynaana ma maaragtay ma aha. Marnaba naga duwi mayso waddada horumarka aanu hayno. Markasta waa iska dhici jireen markaa xusuuskan oo kale jiraan, laamiyada lima jira shalay cid laami tiri ma jirto. Waxa weeye halkaa Royal iyo agaarkeeda ayaa 20 meel dhalinyaraha dee ninkaasi abaabulay wariyaha ayaa ororday, kuwiina si nabadgelya baa lagaga hortegay, wax dhibaato u dhacay male. Waxaan la buunbuuninayay, waxaan arkayay wasiirkii warfaafinta tabanayay ee diidanaa systemka iyo dowladda Somaliland, waxaana abaabuleen iyana inay mudaharaado iyo weeraro ay kusoo qaadaan magaalada kaga jawaabaan, si warkaas warkan ugu balance gareeyo ama ugu dhigmo niman kale oo ciidan ah. Taasina ay dhaawaca keentay. Dhaawaca la sheegayo maaha mid shacabka loo geystay, waa niman ciidan ah, waa nin godob tirsanayay oo shakisnaa oo dhagar qabay oo isagu rasaas ku riday. Taasna waxa weeye wax dhiba oo ciidan shacab loo geystay may jirin, taasaa dhacday. Markii laga tego waxaa jirtay rasaastii dhacaysay ee dadka lagu kala dirayay askartaan tababaray ridayeen in midi hoos u dhacday oo nin iska watay bajaaj oo aan wax dembiya lahayn oo aan rabshad ku jirin oo xamaalanayo oo ummadiisa iyo reerkiisa u shaqaysanayay ay ku dhacday taasi xabadaasi oo dhaawaca. Ninkaa waxaan uga tacsidaynaynaa dhibka gaadhay, waxaanu Ilaah uga baryaynaa inuu Ilaah caafimaad siiyo. Waxaana dhibkiisa qaba runtii oo maanta dhaawacaasi maaragtay gaadhay qaba oo qaadanaya maamulka Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda Somaliland baa qaadanaysa. Aan anigu wakiilka halkan uga ahay. Wixii gaadhay ninka anaga ka mas-uula, waayo nin dhib ku jiray mu ahayn. Askari ridayna askari xabadda isaga ku riday mu ahayn, cid ku ridayba la garan maayo. Xabadihii askarta dadku kula weecinay mid kamida hoos u dhacday baa meel fog dee ugu tagtay. Taas weeye waxa dhacay, ma ahayn dhib weyn oo meesha ka jiray. Waxaanu leenahay xalay.